Mooshinka waa karkarinaynaa, waa ku faraxsannahay, waa ridaynaa.
50 wuxuu bedelay ra'iisul wasaare, haddana way u bilaabatay. Inta hadda xilka u hadhayna waxaan ka sugaynaa inuu 50 kala bedelo.
Xilka qaadidiisa aad iyo aad.
Oo xiniyo leh oo xaqayga soo dhicin kara.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Bashiir Qaar. Waxaan u arkaa anugu fashilkii lagu aqoon jiray Xasan Sheekh Maxamuud mid ka mida ee uu ku caanbaxay wakhtigii hore uu xilka hayn jiray. 50 wuxuu bedelay ra'iisul wasaare, haddana way u bilaabatay. Inta hadda xilka u hadhayna waxaan ka sugaynaa inuu 50 kala bedelo. Saasay aniga ila muuqataa. Wallaahi niyow, ninkan hadda wax uu wadaba ma jirtaba, wax uu wadaba ma jirta, meel buu iska joogaa. Haddii hadda xilka laga bedelana oo xilka laga qaadana, waxa weeye midka dambe lagu bedelana isagana waa laga qaadi doonaa, waayo Xasan Sheekh Axmed bay dabcigiisu saas yahay. Wax weyn maaha hadda kan in laga qaaday in ku kale loo daaya midna. Wallaahi meeshaan in laga shaqeeyaba laguma talagelin dowladdan. Anugu horta sideedu ma taageersanin, ma garat. NGO baan u arkaa. Isla markiiba corruptionkii hore loogu yaqaanaa soo noqday, dhulkii dadweynaha in la boobaa soo noqotay. Intii hadda dowladda ka horreysay dowladdan ay jirtay, taaka dhul danta guud oo la gatay ma jirto, ma garat. Marka niyow, anugu hadda u malayn maayo haddii kana waxba ma soo kordhin, ka dambe la keeni doono in wax soo kordhinayo uma malaynayo.
Waxaan arkaa qalad ninka muddo isagoo ninkaas waa nin culimo ah, waa nin fiican, waa nin afgaaban, waa nin hawshiisa ku filan, waa nimayna madaxweynihiisa ishayn. Xilka qaadidiisa aad iyo aad baan uga xunnay. Waxaan anigu aad iyo aad ugu kalsoonay in xilkiisa loo daayo. Wixii hawsha karaankiisa hawsha uu ka hayay wuu qabta. Wuxuu qabtay hawlihii amnigii Xamar waa la sugay, hawshiisii oo dhan wuu ku filaya, madaxweynihiisana isma hayaan. Ka kale Ilaahay nooma keeno, ka iyaga hanoo da.
Magacaygu waa Cismaan Cabdulqaadir Cismaan Booska. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada magaalada Gaalkacyo. Runtii guuxaas iyo wararkaas soo baxay isbuuc u dambeeyey aad iyo aad baan u soo dhoweeyey, aad baan ugu riyaaqay. Sababtaan ugu riyaaqana waxa weeye Soomaaliya waa 4.5. Qof walba wuxuu rabaa qofka matalaya matalaad dhab ah bulsho, mid deegaan iyo mid dad, inuu waxa weye mataqan la yimaado. Odaygan la yidhaahdo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Aar waa ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 4.5na wuxuu ku matalaa dad dhan iyo deegaan dhan. Waa nin madaxweynuhu keensaday, ma aha nin bulshada iyo deegaanka iyo dadka u adeegaya. Annagu haddaan arrintaa mooshinka waa karkarinaynaa, waa ku faraxsannahay, waa ridaynaa. Sida aadligeed aad iyo aad baan hawshaa usoo dhaweynaynaa. Waxaan baaq u dirayaa xildhibaanada 4.5 ku matalo ama kuwa arrimaha siyaasadda karkariya. Runtii ninkaas bisha May yuu gaarin karkaarka weydaariya. Runtii waxaan dhihi lahaa madaxweynaha Xasan Sheikh, Xasan Sheikhow, waxaa tahay madaxweyne dalkan soo maamula 5 sano hore. Khaladkaaga hore, mudane madaxweyne, waa inaad wax ka barataa. Kow, hadda waxaa lagu dhalilayaa wixii qabyada ka ahaa jeebka xaggiisa ahaa inaad waxa weeye u badatay. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay waddada dowladnimada iyo dibudhiska dalkan waddadiisi, mudane madaxweyne, ku soo laabo. Dalkan shantii sano lasoo dhaafay wuxuu ku socday waddo wanaagsan oo waxa weeye toobiyaha saxda aan u arkinay, hadday tahay dhinaca ciidamada, hadday tahay dhinaca mushaaraadka, hadday tahay dhinaca arrimaha dibadda, hadday tahay dhinaca waxa weye mataqaanaa iskaashiga caalamiga, hadday tahay dhinaca deyn cafinta. Runtii mudane madaxweyne, waxyaalahaas oo dhan hadda kaama aragno inaad waxa weye mataqaanaa waddada haysid. Haddii la rido, waxaanu kaa codsananaa inaad keentid mid dadka matala. Muhiimaddu maamul goboleed maahana, muhiimaddu waa qofka.
Aad baa ugu dhawaayay warbaahinta xilka qaadista ra'iisul wasaare Xamse. Aad baan ugu faraxsanahay, waa soo dhaweynayaa. Waa adeegad macnaha dal shisheeye u adeegaa, uma adeego, nagumana matela annaga xilka ra'iisul wasaarenimo. Wadamo shisheeye u adeegaa, Kenya iyo Itoobiya ayaa ka mid ah, naguma matela. Marka annaga waxaan jeclaan lahaa ra'iisul wasaare reer Puntland in lasoo magacaabo, annaga nagu matela meesha oo xiniyo leh oo xaqayga soo dhicin kara.